Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad uga hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacay Villa Soomaaliya. Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban shan qodob ayaa sheegay in go'aanadii ka soo baxay shirkaas ay khatar ku yihiin dowladnimada iyo midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka digayaan hanaanka doorasho ee laysku khilaafsan yahay ee ka soo baxay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay maqnaanshaha Puntland, waxa uuna tilmaamay in ay muujinayso kalsooni darrada weli laga qaba dowladda dhexe. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.